Soo dhawaada daawadayaal, afartaa wiil ee aad aragtaan iskoor aan horay loo arkin ayay jabiyeen, taariikh lama filaan ah ayay dhigeen. Magaalo dhan ee Shabaab uu ka taliyo, weliba calooshiisa ah, ay 48 saacadood inta u lugeeyeen ay qabsadeen. Hadda waa afarta wiil ee idiin muuqata ee aan mid shanaad la jirin. Shabaab ayaa awood leh ama wax taraaya ama dhul difaaca kara, been iga dhe, laakiin rag ayaa loo baahan yahay. Wiilashan waxay ka mid yihiin ciidamada macawisleyda beelweynta Wacaysle oo ka howlgala bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Ceeldheer. Afartaa wiil oo magacyadoodu ay kala yihiin Maxamed Khaliif Cali Shiilow, Muxudiin Caraaye, Maxamed Axmed Rooble Doob Cijo, Cumar Xasanley Xuseen ayaa iskoor dadka Soomaaliyeed ay la yaabeen dhigay. Horta wiilashan inta qoryahooda qaateen oo risaastooda hambaagyada ku shubteen, qasnadaha ku cabbaysteen, ayay waxay go'aansadeen inay Shabaab aadaan oy weliba dhul Shabaab ka taliyo tagaan, wax soo gumaadaan, wax soo qarbudaan, nolol iyo geeri wixii ay ka helaanba. Waxay ka baxeen magaalada Ceeldheer ee xilligan xarun u ah halganka dibu xuraynta bariga gobolka Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada macawisleydana ay iskula sugan yihiin. Waddadaas dheer ayay mareen, Caliyabaalay la wareegeen. Caliyabaal iyo Garweyn intuu dhaxaysay waddada ka gooyeen, Garweynay kor kala soo wareegeen, waa soo laabteen. Waxay soo galeen Xaaji Iibaan iyo inta u dhaxayda Galhareeri, halkaas ayay ku soo laabteen. Waxay soo mareen Kajaar, waxay soo mareen Ceel Jowl, waxay soo mareen Dabagadoon. Koonfur Galbeed ayay waxay ka soo galeen magaalada Xaaji Iimaan. Meesha laysku haysto iyo xudunta loo socdo waa halkan. Raggaa rag kale lama socon, laakiin rag saraakiil ah ayaa la shaqaynayay oo hubka siiyey oo daawada ay ku baxeen siiyey. Raggaas waxaa ka mid ahay hoggaanka ugu sarreeya ciidamada macawisleyda beesha Wacaysle, Khaliif Cumar Macallin Nuur Maxamed Siyaad. Sidoo kaleetood waxaa ka mid ahay nin sargaal ah oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada Khaalid bin Waliid, oo lagu magacaabo Sakariya Cabdulaahi Maxamed. Raggaa ayaa xidhiirinayey tilaabtii ay qaadaan, la shaqaynayey, risaasta ay ku baxeen iyo hubkaba siiyey, daawo ay dhiigjoojin u istimcaalaan lacalla haddii wax gaaraan siiyey. Labadaas sargaal aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago muuqaaladii magaalada Xaaji Iimaan ay ka soo duubeen afartaas wiil iyo sida jawigu ou ahay markii ay tageen magaalada Xaaji Iimaan. Inta aanan idinla wadaagin laakiin waxaan idinka codsanayaa, afartaa wiil horta maamuusitaan iyo meel sarageyn ayay naga mudan yihiin, abaalmarin ayay mudan yihiin. Intaanan marka xogtooda u daadegin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inta qabato, sheergarayso, leegta la dhacdo, aad ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiido. Weliba waxaan kuu sheegayaa beesha Wacaysle taariikhaha ay ka dhigeen Shabaabka markii la fiiriyo waa wax innaba aan caadi ahayn. Hadda ka hor Xilligii ay joogeen Dhul Daa'uud ciidamada Wacaysle, gawaari laylayaal ah ayay inta qaateen oo koontarool Shabaab jooga tageen. Wiilal dhallinyaraa oo u dhashay beesha Wacaysle, Cumar Macallin Nuuraa diray, ay rag Shabaab ah oo koontarool jooga intay shacab isaga dhigeen ay qaarna dileen, qaarna soo wateen. Mar labaadna intay isla meeshii ka baxeen oo Ceeldheer oo Shabaab haysta gudaha u galeen ayay rag ku soo dileen. Markii saddexaadna wiil u dhashay beesha Wacaysle oo u dhalay nin ganacsada ah oo Dhalaweyn la yidhaahdo ayaa inta Muqdisho ka baxay oo 2 isbuuc Xaaji Iibaan Shabaab jooga la jooga, sigoo bistoolad Makarov ah u xiran tahay, ayuu wuxuu ku soo dilay mushrimkii weynaay ee ahaay Bashiir Ciidla Barre ee bariga gobollada Mudug iyo Galgaduud looga hoyan waayey loogana harsan waayey. Waa ninka abtigiis oo ilmihiisa soo booqday, wiilkiisa inta xogtiisa ka qaata habeenkii ku guureeyey soo dilay. Ninkaasuu soo dilay ina Dhalaweyn. Mar saddexaadna maalin dhoweeday laba wiil oo aan horay idinla wadaagay ayaa inta magaalada Masagaway ka baxeen ayay waxay tageen deegaan hoos taga Cali Heello oo waddada qarkeeda galeen ayay saddex nin soo dileen, gaari booyada oo Shabaab leeyahana soo gubeen. Waxay islu horta waa niman nuucaasa oo ugaarsiga aad iyo aad ugu xeel dheer. Wiilashaan u laabanayaa marka, afartan wiil iyo taariikhdooda ayaan u laabanayaa, muuqaalkiyaan idinla wadaagayaa, laakiin muuqaalka iga share gareeya oo like-ta ku qabta. Like-ta iyo share-tu muuqaalka ayay socodsiiyaan. Page-kayga Waangaraad Nuur Xuseenna follow-da kusoo qabta, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe-ta dhax ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Ugu horrayntii waxaan idinla wadaagayaa muuqaalkii afartan wiil ay ka soo duubeen magaalada Xaaji Iibaan oo ku taalla Garweyn iyo Caga Cadde inta u dhaxaysa, dhul Shabaab ka taliya ah oo weliba saldhigyada hadda maanta ay ku dhaartaan saldhig ka mid ah oo ay qabsadeen afartan wiil. Muuqaalkay ka soo duubeenaan idinla wadaagayaa, daawasho wacan.
Tuulo Xaaji saad u jeediin, halkan waa Tuulo Xaaji Imaan. Cadowga ayaa baarsanaya.
Muuqaalkaas aad soo aragteen waa gudaha magaalada Xaaji Iimaan. Caga Cadday saaran tahay, waddada dheer oo ka timaada Jowle ri soo marta, Caga Cadda soo marta ayaa soo marta. Waa magaalo istaraatiiji ah, deegaanada xilligan Shabaabku ay ku dhaartaanna ka mid ah. Wiilashan Koonfur Galbeed ay ka soo galeen magaalada. Markay magaalada afkeeda tagaan, inta aysan tegin waddada ayay galeen. 24 saacadood ayay waddada geesaheeda ku jireen. Nasiib darro ma aysan helin wax ama gaadiid ah ama hub wato oo Shabaab ah oo ay la dagaalamaan ama ay dilaan, ma helin. Halkaas markay xaajadu marayso ayaa la yidhi, ma iska laabanaa mise nafteenna waaba soo biimaynaa, toos ayaan u biimaynaa oo waxaan tagnaa Xaaji Iimaan? Waxaa go'aan lagu gaaray in Xaaji Iimaan la tago, qayr iyo khasaaro wax laga soo helaba. Afaafka ugu horreeya ee magaalada Xaaji Iimaan markii la tagaa la tashaday. Afar nin ayay ahaayeen, waa leesqaybiyey. Ninba gees ayuu ka soo galay si ay difaacooda u xoogsadaan. Laakiin nasiib darro, magaaladii oo haawanayso dad shacaba kaliya ay joogaan ayaa la tegey oo Shabaab dhanba waa la soo waayey.
Taasina waxay caddayn u tahay in maanta Xaaji Iimaan hal qof oo Shabaaba ee qoraysita laga waayo, Shabaabka dhan ee Galgaduud iyo Mudug looga cabsanayaba inuu been iyo huf yahay. In afar nin ee qoryo wata inta Ceeldheer ka tagaan, Caliyabaal sii maraan oo Garweyn sii maraan, Xaaji Iimaan iyo Galhareeri intuu dhaxayso galaan, ay galbeed uga soo laabtaan Xaaji Iimaan, bari kama soo gelin nimanku. Waxay ka dhigan tahay Shabaabka dhan oo loo fadhiyaba inuusan jooginba. Sababto waxa ay tahay meesha shacabaa jooga, shacabkuna dadka ay la jiraan ayay la shaqeeyaan sidooda. Waa lagu sheegaa adoo qora wata haddii lagu arko. Taas in dad lagu sheega aysan joogin ayay markhaati cad u tahay. Waxaan leeyahay marka waryaana kugu daalinine, nimankaas iskoor ayay jebiyeen, taariikh ayay dhigeen, waana in nimankaa meel madar ah lagu abaal mariyaa, lagu maamuusaa oo kor loo qaadaa, weliba la dallacsiiyaa. Waxay soo hubiyeen dhulku sida uu yahay, sida loo jooga ayay soo arkeen, waa tageen waana ka yimideen. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato, waana mahadsantii inaan idin leeyahay. Ragga meesha joogana inay raggaa ku daysan doonaan oo ay maalin maalin u ugaarsan doonaan ayaan rajaynaya, haddii Allah awoodda lihi oo ii oggolaado. Mar kale waxaan idin leeyahay muuqaalka sii share gareeya, like-ta ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-ga ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad yaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.